Calankaanu sugaynayeen saankiisaynow seerma waydo hilaacdayow, sagal maanta daruurado sigadii naga maydhayow, saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow, samada kii u ekaaye xidiga mid la siiyayow, saaxirkii kala guure sarreeyo manusqaamow, aan siduu yahay eegno ka nasiibkana saare.
Waan islaamay walaalayaal, Soomaalidu meel kastay joogto. Haddaanu nahay bahda Nolosha Cusub oo Soomaalida Masiixiyiinta ka tirsan, waxaanu la qaybsanaynaa farxadda maalinta 1da Luulyo oo ay Soomaalidu qaadatay xorriyaddeedii oo ka qaadatay gumaystayaashii. Waxaanuna dhammaantiin idiin rajaynaynaa inaad ku ciidaan farxad, nabad iyo rajo mustaqbal wanaagsan.
Badan oo aan sugnay baa laga sheekayn karayaa. Rajooyin badan oo wax badan aan wakhtiga kan sugnay baa laga sheekayn karaya. Intaasoo dhan ayagoo wada jira waxay ku dhigan yihiin qaluubtayada ayadoo shay keliya ay yihiin. Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxay nahay xor, talada iyadana gacantana inoogu jirtaa. Wakhtiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor, dawlad oo adinka gacantiinna ku jirta aad leedihiin.
Walaalayaal, Soomaalida xorriyadda laguma siin waxa Ingiriisku yidhahdaan silver plate ama saxan dahaba ama silver ah ama si sahlan, laakiinse waxaa loo soo maray halgan weyn oo naf iyo maal iyo caqliba ku dhisan. Waxaa muhiimada ama muhiima inaynu xasuusanno oo dadkii iyo ururadii Soomaalida gaadhsiiyey ama u soo halgamay xorriyadda Soomaalida. Waxaa xusuus mudan inaynu xasuusanno halgankii Daraawiishta ee uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kuwaasoo runtii qayb weyn ka qaatay xorriyad gaadhsiintii Soomaalida, aasaaskana u dhigay, inkastoo markii dambe laga adkaaday doonistii ay Soomaalidu doonayeen inay xor noqdaan oo ay noqdaan qaran jira oo la siman qaramada kale adduunka. Kuwii ka dambeeyeyna ay ku sii dhiseen halgankoodii, si kastaba waddada ay uga u mareen ha uga duwanaatee. Waxaan gaar ahaan maanta doonaya inaan xasuusanno dhallinyaradii 13-ka ahaa ee jiray 15-ka ilaa 21-ka ee SYL oo markii dambe ku guulaystay inay Soomaalida gaadhsiiyaan xorriyad, iyagoo runtii aan isticmaalayn gacanka hadal inta badan, laakiinse isticmaalaya non violent ama si nabada. Dhallinyaradaas waxay ahaayeen, waxay lahaayeen sharaf, waxay lahaayeen qowl, waxay lahaayeen goal bay lahaayeen, waxay lahaayeen principle, waxay jacayl weyn u qabeen dadkooda iyo waddankooda. Marka aan eegay dastuurkooda, runtii aad iyo aad baan ula yaabay. Waa saddex qodob buu ka kooban yahay oo aad iyo aad u sahlan, laakiinse marka la fiiriyo qoto dheer oo soo koobaya rabitaanka Soomaalida markaas oo dhan. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in Soomaalida laysu doono. Qodobka labaad ee dastuurkooda wuxuu ahaa in layska ilaaliyo qabyaaladda iyo firqooyinka diinta. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in Soomaalida wax la baro. Qodobka koowaad, in Soomaalida laysu doono, waxay aaminsanaayeen midnimada Soomaalida. Waxay aaminsanaayeen in wax lagu noqon karo Soomaalinimo. Ereyga Ilaaha ee Bibalku wuu ka digayaa oo ka soo hor jeedaa marka ay dadku ay tafaraaruqaan oo aanay midaysnayn. Injiilka sida uu Marcos u qoray, cutubka saddexaad, aayadaha 25 ilaa 26, Ciise Masiix wuxuu ku yidhi: "Haddii boqortooye kala qaybsanto, Boqortooyadaasi ma taagnaan karto. Haddii guri ama qoys kala qaybsamana, gurigaasi ma taagnaan karo. Boqortooyooyin badan baa baaba'ay maanta oo xoog lahaa, waayo waxaa ku dhacay tafaraaruq dadyoba. Waxaa aragtaa boqortooyadii Assyria, boqortooyadii Babylon, boqortooyadii kan. Waxa weeye markaa dadku markay kala, xataa qoyska ugu yar xataa u kala qaybsamo, waxa weeye wuu baaba'aya. Bilcagsi, ereyga Ilaahay Baybalku wuxuu ammaanayaa marka ay dadku leeyihiin midnimo iyo wadajir. Sabuurkii Nebi Daawud, cutubka 133, aayadda 1aad, waxaa ku qoran: "Bal eeg siday u wanaagsan tahay oo ay u wacan tahay inay walaalo wadajir ku wada deganaadaan." Way wanaagsan tahay. Ereygaa "way wanaagsan tahay" Baybalku wuxuu u isticmaalay markuu Ilaahay adduunka abuuray ee wax walba wanaagsanaayeen ee uu Aadan iyo Xaawo jannada ku abuuray. Marka wanaag jiro, waxaa jirta wadajir jiro, waxaa jira nolol baa jirta, waxaa jirta horumar baa jira, waxaa jira jacayl baa jira, waxaa jira inaad adduunka wax ka tahay, waxaa jira inaad dadkaaga iyo hantidaada difaacan karto iyo wixii lamida. Marka dhallinyarada Soomaalidu waxay ku dadaaleen midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo, wayna ku guulaysteen runtii aakhirkii inay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay u soo celiyaan waddannimadeedii iyo midnimadeedii. Waana mid runtii fiican inay qofka Soomaalidu, xataa Soomaalida meelaha kale ku nool, inaynu mar kastaba ku riyoonno maalin maalmaha ka mid ah oo qoyska Soomaaliyeed, Soomaalidu waa qoys, uu mid noqdo. Laakiin hadda waktigan la joogo waxaa muhiim ah in Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo hooyo u ah kuwa kale in midnimadeedii la xoogeeyo, la soo celiyo, lagu dadaalo. Qodobka labaad ee dastuurkooda wuxuu ahaa in layska ilaaliyo qabyaaladda iyo firqooyinka ama dariiqooyinka ama firqooyinka diinta. Waanu aragnay qabyaaladda, Soomaalida ugama sheekeynayno. Ninkii gabyaaga ahaa ee weynaa ee Soomaaliga ahaa ee caanka ahaa wuxuu yidhi: "Dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane." Taasaa soo koobaysa. Diintana waan aragnay runtii, iyaduna baaba ay keentay. Dhallinyaradani dad diinna way ahaayeen oo kamay diin yarayn dad badan oo maanta isqaadqaadaya oo dadka diin ku laynaya, laakiin waxay fahansanaayeen in diin waddan diin lagu xoreeyey diinna lagu maamulo uusan weligii heer gaaray. Mar kasta dad baa ku dulman ama kuwaasaa firqooyin u kala baxaya. Waa qabyaalad nooc kale ah. Kuwaasaa firqooyin u kala baxaya ama oo islaynaya ama dad kale oo diin kala haystaa la waxaynayaa. Aakhirka waxay kusoo koobaysaa intii laga fikeri lahaa horumar, gabadh baa tima qaawan iyo nin baa gadhka aan lahayn iyo mid baa gacan laga jaraya iyo waxyaalo hoose. Marka aad iyo aad bay uga digtoonaayeen firqooyinka diinta. Waxay wax ka barteen halgankii Daraawiishta oo runtii diin u habaysnaa iyo hab dadka uu ku kicinayay isugu waxaynay hab qabaa'ili ah, laakiin runtii waa sida keliya ee ay awoodeen markaa inay ku abaabulaan dagaalka lagaga soo horjeedo gumaysiga. Laakiin dhallinyaradani waxbay ka barteen jabkii Daraawiishta, waxayna ku dadaaleen inaan taasi aanay soo noqon. Waxay doonayeen waddan qof kastoo Soomaaliya uu ku noolaado fikirkiisa iyo caqiidadiisa iyo firqadiisa, iyadoo aan qofna loogu duudsiyayn. Ciise Masiix wuu garanayay taa, wuxuu ka digay taa. Waxaa nimankii Farisiinta ayaa Ciise Masiix isku dayay inay dabaan oo ku diraan boqortooyadii Roomaanka ee markaa gumaysanaysay Israa'iil ama Yuhuudda. Waxay Ciise Masiix ku yidhaahdeen: "Ciise Masiixow, ma saxbaa in la siiyo cashuur Kaysar oo ahaa boqorkii Roomaanka ee gumaysiga ahaa oo runta aan Ilaahay aaminsanayn?" Kamay naxan Yuhuudda, laakiin Ciise Masiix bay doonayeen inuu yidhaahdo maya. Sidaa daraaddeed ay u dagaan Roomaankii, ay yidhahdaan: "Idinku idinka soo horjeedaa." Ciise Masiix wuxuu yidhi: "Yaa haya diinaar?" Lacagta diinaarkaa la isticmaalayay way keeneen. Wuxuu yidhi: "Yaa ku sawiran?" Waxay yidhahdeen: "Kaysar baa ku sawiran." Farta ku taallaa waayo Kaysar isagaa samaystay, soo maaha? Haa. Kaysarna wixiisa siiya, Ilaahayna wixiisa siiya, iskuma xidhna. Meesha ay ka timi separation of government and church ama diinta waa halkaa weeye.
Marka waxa weeye, haddii aan taa lagu dadaalinna, Soomaaliya runtii heer ma gaadhayso. Waa in qofku diintiisu ay isaga iyo Ilaahay ay khaas u tahay. Dhallinyarada SYL waxay doonayeen xorriyaddooday doonayeen, xaq bay u lahaayeen, waa caqligal, wax diinana kuma xidhnay. Aakhirkiina way ku guulaysteen. Qodobka saddexaad ee dastuurkoodu wuxuu ahaa in Soomaalida wax la baro. Runtii waxbarashadu aad iyo aad bay muhiim ugu tahay horumarka iyo nabadda iyo jiritaanka waddanka. Ereyga Ilaahay ee Baybalka waxaa ku qoran kitaabkii Nebi Hoosheeca, oo ah nebiyadii reer Binu Israa'iil loo soo diray beri hore: "Dadkaygu way baaba'aan aqoon darro daraaddeed." Marka waxay ogaayeen in waddankaas ay hadda dhaliyeen jiritaankiisu ku xidhan yahay dad wax bartay. Dad wada jaahiliina xataa sida loogu taliyo way adag tahay, sida nabad looga dhaliyo way adag tahay. Maanta maxaa Soomaaliya ka dhacay 30kii sanne ugu dambeeyey? Waxaa weeye, waxaa soo baxay waxaan ugu yeedho warshado. Warshadaha waa madaraso, waa malcaamad, waa macad islaami, magacyo Carabiya oo oday beri hore dhoolaan jiro Caraba wada wata. Kumanyaal dhallinyaro ah ayaa ka soo baxay sanad kasta oo xanaaq xanaaq diimeed ku jiro, oo soo wada qaybay Tabadyadaa iyo Liilaafi Qurayshin iyo Washamsu. Ma Washamsu iyo Tabadyadaa baa kaa celinaysa adduun oo horumarku gaadhsiinaysa? Waa maya weeye. Waxa weeye, waxaaba dhici karta oo dhacdayba in kuwani inay wax kuu taraan iska daaya, adigii ay kugu soo jeestaan oo Washamsu kugu qaadaan. Waa sida dhacday dee. Dhallinyaradeyni waa taa maanta Al-Shabaab iyo Alhebel iyo hebel dadkii Soomaaliyeed madaxa ka wada guraya, isku qarxinaya. Marka waxbarashadu aad iyo aad bay u muhiim u tahay. Hataa Soomaaliya markaan tago waan yaabaa, yani hay-adihii internationalka ahaa waxaad badankooda haysta ama ka shaqeeya dad ajnabi, ama Kenya ha laga keeno, meel laga keeno. Burburkii ka dhacay Soomaaliya daraaddii ya dadkeenu shahaadooyin yaryar way wataan, laakiin cidna sidaa runtii uma sii aqoonsanaa, waayo bayskii Soomaalinimada Soomaalida iyo institutionkii ayaa baaba'ay. Dhallinyaradani waxay ogaayeen inay waxbarashadu muhiim u tahay jiritaanka waddan. Taana waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ilaa yaraantooda runtii lagu barbaariyo wax lagu barbaariyo waxbarasho wax taraysa oo Soomaalida oo dadka wax u taraysa. Waxaynu u baahannahay macallimiin, waxaynu u baahannahay injineero, waxaynu u baahannahay kalkaaliyaal caafimaad, waxaynu u baahannahay waxa la yidhaahdo electrician, waxaynu u baahannahay computer kuwa yaqaana, waxaynu u baahannahay wax kasta oo cilmiya oo waddanka heer gaadhsiinaya. Marka walaalayaal, dhallinyaradaas maanta waa inay dhallinyarada Soomaaliyeed wax ka bartaan, ku daydaan oo isu abaabulaan si caqliyana oo aan ahayn diin iyo firqo iyo qabiil, laakiin ah qool iyo maxaa la yidhahdaaye wax fikrad ay isugu yimaadaan, heer gobol, heer tuulo iyo heer waddanba. Waxaana hubaa in markaa isbeddel wanaagsan uu Soomaaliya ka dhacayo. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ay la soo noqoto midnimadeedii iyo waddannimadeedii, oo ay noqoto waddan buuxa oo ay ka taliso dowlad hal meel u wada socota. Waxaan rajaynayaa in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u bilowday Jamhuuriyadda goonistaagga ee Somaliland inay noqdaan kuwo aakhirka ay ka soo baxdo midnimadii. Waxaan rajaynayaa wixii hore ee dhacay Soomaaliya oo dhan ka dhacay in wax laga barto oo aan dib loogu celin, laakiinse layska saamaxo. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, "Do not forget but forgive." Marka waxaan rajaynayaa in laysa saamaxo. Waxaan idiin rajaynayaa 1da Luuliyo wanaagsan. Waad mar kale waadna mahadsantihin.